Cabdifatax, waxaa jirtay runtii markii uu dhintay, Allah u naxariistay, Cantar, wiilkiisii markii la dilay oo sida gacan ka gardaran ay dishay, runtii aad baad uga gelgelatay oo runtii dadka Soomaaliyeed meel walbo ay degan yihiin waxay dareemeen in qofka keliya Soomaali isku hayn kara in adiga tahay. Marka haddii la kala xishoonayo oo qofna aanan loo sheegayn waxa uu ku qaldan yahay, ururada siyaasiga ah ee ka dhisan magaaladan Toronto shirarka ay qabsadaan, marmar waxaad soo fuushaa runtii stageka, runta ayaa taabataa, waxaad marmar aad beddeshaa jawiga shirka. Dadkan isboortiga aad ku dhex jirto oo caafimaadka qabo inaad runta u sheegto oo aad kan qaldanna aad u sheegto inuu qaldan yahay, Cabdifatax, ma u malaynaysaa inay xoogaa kugu adag tahay?
Maya, Muxidiin, iguma adka runtii. Maaragtay, you put me on the spot and you're right, absolutely. Markay noqoto maaragtay shirarka la iga yaro oo maaragtay saad hore u sheegtaba, maaragtay stageyada aan soo fulo, aan runta sheego oo maaragtay aan jawiga bedelo. It's not that I really wanna maaragtay change maaragtay jawiga, laakiin runtii maaragtay anigu markaas waxaan isku arkaa qof u hadlaayo maaragtay dadka aan codka lahayn, maaragtay sida maaragtay agoonta ama maaragtay ama dumarka ama dhiban oo Soomaaliya joogo. Politicianska is quite different marka maaragtay aad la hadlaysid iyo sports. Anigu waxaan ahay nin shakhsiyan sports aan ahay. Maaragtay, yes, wuu jira dhib, yes, wuu jiraa kuwa khalad wada, yes, wuu jiraa kuwa dhib wada, laakiin numberku macnaha ma badan yahay. Numberka hadduu badnaan lahaa, Muxudiin, definitely su-aashan ay weydiinaysa kama leexleexdeen. Anigu su-aalaha kama leexdo, siday taan uga jawaabaa, laakiin waxaa badan shakhsiyaadka wanaagsan ayaa badan. Over 90% of dadka sportska maaragtay ka shaqaynaya ama ku jiro ama wado waa dad aad u wanaagsan. Marka anigu waxaan rabaa solution, maaragtay ma rabo maaragtay inaan problem ka hadlo. Problemska hadday tahay in laga hadlo maaragtay oo solution la waayo, yes, that day waan sarkina insha Allah, waanan ka hadli doonaa. Waan ogsoonahay, waanan ka warqabaa sida uu dhibka ku bilaabmay, waanan ka faalloon karaa. Laakiin waxaan qabaa aniga shakhsi ahaan, Cabdifatax ahaan, waxaan qabaa in Soomaalideena Toronto aan dhexda u xirno si aan solution u keenno. Maxaa yeelay waxa hadda maaragtay dhibka uu hayo ama maaragtay ama dhaawac uu haysto waa maaragtay waa arrinka aad taabatay oo ahaa yarkii yaraayo dhalay Cantar Jenyo, Cabdikariim Yar, Allah u naxariiste. Waa jiilkooda waaye. Marka jiilkooda waa dee waa naga watirsan yihiin oo waa carruurteenna. Marka still aniga maaragtay taas ayaan push garaynayaa, taas baan uga leexleexanayaa runtii inaan qof bini aadama blame gareeyo.
Cabdifataaxow, runtii maadaama aad tiri 90% dadku runtii waa niyad wanaagsan yahay, waxaa jirta dad inay jecel yihiin inay ka tanaasulaan mowqifkooda haddii Soomaali isku imaanayso cayaaraha meel lagu qabanayo. Haddana dadka qaar waxa ay leeyihiin qofkii ka tanaasula runtii asagoo saxsan ummadda u tanaasula, dadku waxa ay leeyihiin runtii waa qof aanan cadkiisa goosan karin, waa nin dadku jeebku ay gashan karaan, waa nin jilicsan, marka oo laftigiisa credibilitygiisa hoos u dhigaysa. Taas laftigeed ma umalaynaysaa dadku inay ka hortaagan tahay inay ka tanaasulaan ayagoo saxsan?
Walaa runtaan iyo Muxudiinow, mahmaahyada Soomaalida horta waa wax qurxoon. Macnaha Soomaalida waxay dhahaa been ma mahmaado. Soomaalida been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Anigu maaragtay runtii Somali literature aad baa laigaga fiican yahay, waa laigaga wanaagsan yahay. Laakiin waxaan qabaa waayahan dambe waxaa aad noogu soo batay dhaqan aad u foolxun, dhaqankaas oo ah maaragtay mahmaahyo aan loo baahnayn. Waa mahmaahyoyin aan weligeed jiri jirin oo macnaha aan runtii oo maaragtay no use ah, maaragtay oo useless ah, maaragtay waxyaabahan qofka jeebka la gashan kara iyo qofka cadkiisa ma goosan kara iyo meelo looga baahan yahay halala tago, laakiin sportska loogama baahno. Maxaa yeelay waxay unite garaynaysaa ummaddii oo dhan, waxay unite garaynaysaa maaragtay waalidiintii, waxay unite garaynaysaa carruurtii. Waddankan waxaan ku nahay one Somalian ku nahay, waddankan kuma nihin dad kale. Waxaana loo yaqaanaa Canada ama North America ama Yuruba, meel walban tagno Soomaali un baan nahay. Unitygeenu waa muqadas, waa number one maaragtay success haddaan rabno inaan maaragtay successful ku noqono maaragtay within this society, the mainstream of this country, waa inaan united waana noqono, waa inaan noqono hal Soomaali ah. Hal Soomaali markaan nahay markaas waxaan qabsan karnaa. Aniga shakhsi ahaan haddaan sports ku jiro, macnaha aan ahay dadka maaragtay guddiga ka tirsan ama maamul ku jiro, haddaan ogahay macnaha ummadda inaan waxba u qabanaynin, waa inaan fiirsho macnaha danta guud, waa inaan ummadda ka hor wareego.
Shakhsi ahaantaasaan aaminsanahay. Dhibkan haystano waxaa weeye, macnaha Soomaalidu runta iskuma sheegno. Waa runtaa, Muxudiin, laakiin insha Allah runtii hadda waa la ogaaday, waa la taabtay labadoodana. Anaa runta ku sheegayo, arrinkan waa ka daaleen. Aniga waxaan hubaa oon ogahay, 100% aan ogahay, 2009 there will be, insha Allah, one Somali tournament, one Somali week, not two, not three, not hadal hadal, not xan, laakiin one.
Cabdifataax, runtii sidaan ognahay in dhowrkii sano la kala qabanayay, intii Soomaaliya Week la qabanayay, dadka qurumaha kale markii cayaaraha ay qabanayaan, sida for example cayaaraha aanan lagu shaqaysan oo lacagta aan lagu qaadan markay qabanayaan, waxa ay ku magacaabaan tournamentigaasi dad legend ahaa oo dhintay oo ummaddoodii ka tegey, laakiinse uga tegey magac isboorti wanaag, dad badan inay meel isugu keeni jireen oo sanad walba qof lagu maamuuso magaciisa dadkii markaa dhintay. Marka haddaanu Soomaali nahay, dadkii legendiga isboortiga ahaa oo runtii daacadda u ahaa oo markay garoomada ay cayaarayaan Soomaalida dhan isugu imaan jirtay inay lumeen oo la ilaaway, soo u malayn maysid?
Ha, aniga shakhsiyan waxaan qabay sanadkan, maaragtay, Allah naxariista, waxaa dhintay nin Soomaali ah oo sportska Soomaaliya caanka ahaa, naadigii Jenyo oo u ahaa, maaragtay, guddoomiye, oo maaragtay Nuur Jenyo la yidhahdo. Aniga Jenyo uma ciyaarin weligay. Allah u naxariistay, naxariistan Allah siiyo Nuur Jenyo. Weligay Soomaaliya, maaragtay, mushaarkiisa ma qaadan, maana arkin, laakiin shakhsiyan markaan bartay waan arkay ninkan Soomaaliya o dhan inuu, maaragtay, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa aabbihii, maaragtay, sportska ee Soomaaliya. Aniguna waan, maaragtay, raacay arrinkaas, waanan garwaaqsaday inuu ahaa aabbihii Soomaaliya ciyaaraha. Marka runtii uma malaynayo haddii aan midowno in, maaragtay, Nuur Jenye oo kale inaan ku magacaawno waa ku qasbannahay, maxaa yeelay Soomaaliya meel walbay joogto waa nin magac loo haayo, naxariistii Eebbaha siiyo. Waana jeclaan lahaa aniga shakhsiyan, waana propose garaynayaa. Also waxaa jira, Muxudiin brother, waa runta, taasi waa one factor. Dad badan oo, maaragtay, magaclana waa dhinteen, ayagana, maaragtay, waa lagu magacaabi karaa. Waxaa kaloo jiro, maaragtay, sanadkaas wixii jira unbaa, maaragtay, la address garayaa. Sanadkan dhibkan haystay oo kale wuxuu ahaa, maaragtay, carruurtan, maaragtay, xabadahan, maaragtay, nooga dhacay ama naga laysay. Marka ayadana waa lagu magacaabi karaa. Marka ummaddu hadday, maaragtay, hal xabo marka ay yihiin, ay united yihiin, waxyaabo badan baa, maaragtay, ayaa la create garayn karaa. Waxaan leenahay aqoon-yahano, waxaan leenahay indheergarad, waxaan leenahay dad wanaagsan. Soomaalidana boqolkiiba, maaragtay, 100 oo dad aad iyo aad u wanaagsan, dad fiican baa nahay, laakiin mar baa shaydaan soo dhex galaa. Shaydaankuna waa 10% ama ka yar, maybe 2%, maybe 3%, maybe 1%, laakiin that 2 or 3% or 1% ayaa ummadda wanaagoodii oo dhan lugta ku dhufato.
Su-aasha ugu dambaysa, Cabdifataax, adigoo raalliya, waxaa taagneed in saacad ku dhow. Sanad dambe haddii Ilahayna gaarsiiyo 2009, cayaarahan haddii ay dhacdo in laba garoon lagu kala qabto, adiga Cabdifataax ahaan, dadka halkan kaa daawanaya oo kugu bartay nin Soomaaliya oo runtii daacada oo ummadda qabiil walba oo ay yeelataba la garab taagan, xaqa ku raacaya, haddii cayaarahan la kala qabto sanad dambe, ma dhici karaysaa in aad ka fadhiisato oo aad qaadacdo oo labada garoon aad tegin, mise ayagiyo labadaba qaldan yihiin in labadaba aad u qaybiso oo aad saddex iyo saddex u kala tagto? Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, maxaad u ballan qaadaysaa oo kaa go'an sanad dambe haddaan nolol ku gaarno?
Insha Allah, aniga waxaan ballan qaadayaa kolley Allah subxana wa tacala baa wax ballan qaadan, shakhsi baan, bini aadam baan waxaan ballan qaadan kara, laakiin waxaan halkan ka sheegayaa shakhsiyan Cabdifataax ahaan, aniga waxaan qabaa, saan hore kugu sheegay, Muxudiin, 2009 one Somali Week tournament ay jirayso insha Allah. Taas haddaan kaa siiyo scale 1 0 to 10, waxaan ku leeyahay aniga almost 9 baan ku leeyahay. 0 to 10 waxaan ku leeyahay 9. However, xabadka aan ka tegey, that 1% oo aan ka tegey, hadday dhacdo, maaragta, saan rajeynaya aysan dhicin, ay noqoto in laba meel wax lagu kala qabto, aniga insha Allah, aniga iyo familykayga haddaan nool nahay, aan joogno, vacation aadina, ma joogayo.
Marka kama qayb galaysa cayaaraha haddii magaalada aad joogtaba? Waa ballan bay kaa tahay?
Ballan iga tahay, ma imaanayo, Toronto waa ka baxaya.
Dadka Soomaaliyeed runtii, Cabdifataaxow, aad iyo aad bay ammaan buuxda kuu soo jeediyeen, gaar ahaan maadaama aad tahay runtii nin u ololeeya runtii badbaadada carruurta, dadka agoonta ah ee waalidiintooda ay dhinto, meelo fara badan oo qabyaalad lagu hayana inaad dadka aad u sheegto in qabiilkaaga u yahay qabiil la yidhahdo agoommada, oo runtii dhowr meel oon ka qayb galay habeenada aad ka hadashana dad fara badan oo waalidiin iyo dad aqoon leh ay isugu jiraan ay runtii indhahooda ay ilmo ku soo joogsatay.
Cabdifataax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wakhtiga qaaliga ah oo aadna siisay, adigoo muddo saacad ku dhow ee runtii taagnaa garoon ka mid a garoommada kubadda lagu cayaaro ee magaalada Toronto. Aad baad u mahadsantahay, Cabdifataax.
Adaa mudan, Muxidiin. Dadka Soomaaliyeedna jazaakallah, aamiin. Aniga hadda indhahayga ilmaa kusoo istaagtay, maxaa yeele waxaad ii sheegtay ma aadaan u faraxsanahay. Anigana waa maaragtay maantaas ii soo jeediyeen, waxaan leeyahay jazaakum Allah.